Was in the building.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. DJ Subeer aan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay tahay inaan Ramadaan aynu is aragno oo aan halkan idinka soo hambaliyo, aan idhaahdo Ramadaan wanaagsan. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, calayka wasalam almawlaa qulub. Jidkana janna waa jidkana cadaabta waaye. Jamal Nuurow, jidkii janna nooji. Reer Xamarku waa dad aan aad u jeclahay mogta. Hadda waxaa lagu samaynayaa hawsh baa la wadaa si reer Xamar, hees reer Xamar loo ma fahamta. Aniga mar dhow haa, anigu dhow saas noolaya abba macaanow dadkaas waa jeclahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku leeyahay Faysalow, sharaf bay tahay saaxiib inaad adiguna aad ka soo qayb geshid Instagram livekan, programkan aan isku keenay shantii qaaradoodba iyo dad taytale kala nooca.
Warkayga.
Adna waxaan walaalo ku weydiin lahaa wacyigelin. Horta maxaa igu bilaabi lahayd kunawaankan kun ee qof ay ku daawanaya?
Waxa weeye horta waxaan leeyahay subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka baryayaa intii nagaga dhimatay ee Soomaaliya ee meel kasta ay joogaanba ay ku dhinteen ee magacaan Soomaalinimo wadaagno ama diirka wadaagno, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ha u naxariisto. Inta xanuunka hadda qabtana waxaan leeyahay Ilaahay ka kiciyo. Taas waa midayda koowaad, waxa weeye waa waajib. Tan kale waxaan rabaa inaan muxuu ahayto aan ku idhaahdo dadkan dhallinyarada ah oo xanuunkan laba balwadood wey. Dadku Soomaalidu balwadda waxay u taqaanaa, Subeerow, khamri in la cabo balwad, laakiin balwaddu waa wax badan. Dad waxaa jira mataqaanaa qaadka intay guryahooda aan fadhiisanay meel kale intay tagaan xaafado kale ku soo cuna, kabacdi oo jecel dhalinyaro kale oo kala duwan inay yimaadaan, kabacdi guryihii ku soo noqda oo hooyooyinkii ama reerihii ama faamiligii inay taa ka digtoonaan first marka hore. Second, dad waxaa jecel turubka inay soo cayaaraan ama dubnada soo cayaaraan oo group isku urursadaan, oo maadaama meeshii ay ku cayaari jireen oo ahayd ama meelihii shishadaha lagu cabi jiray ama baxyihii la xiray, maadaama la xiray, ay guryaha isku ballansadaan oo dhalinyaranimo maaragtay dhalinyaranimo intay qaado meelo isku urursadaan oo qofku intuu tago kabacdi uu sameeyo asxaabtiisa kala duwan halka xanuunka ka soo qaado guriga kusoo wato. Taana waa uga tegayaa. Waxaan leeyahay wixii waajiba ee dhakhaatiirteenu inoo sheegtay, inagoo waxa weeye aynu og yacni qofkii bini aadam qofkii tiisa soo dhammaato aan cidina la celin karin, wadka cidina celinayso. Corona wad celinaya waxa weeye aniga waxay la tahay ama qofka islaamaba inaan oran karin corona wad celinaya. Tan kaleeto madaxda Soomaaliya xataa waxaan ka maqlaya stay home, stay home haddii lagu yidhaahdo oo dadkii guryaha lagu celiyo Soomaaliya gudaheeda laftirkeeda waxaa laga cararaya xanuun qofku dilaayo aan la garanayn oo Ilaahay subxaana watacaala uu qofka nafta ka qaadi karo. Laakiin waxaa jira qofkii magaajo u dhimanaya. Dadku dad Soomaalidu waa isku nooshahay marka runta laga hadlo.
Taa aan way ku jiraan mas-uuliyiintii xagga waxaan ka arkaa saddexda meelba, Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya way ku jiraan maca xildhibaano. Maxaad fari lahayd? Waa good point taasina in
Waxaan farayaa oo aan u sheegayaa xukuumadda ama dowladaha ama dadka maamulada, waxaan u sheegayaa war haddii aydan awood aydan lahayn aad tidhaahdaan dadkii stay home ha galaan, gurigii ha joogeen dadkii, idinkuna aydan ahayn kuwo dadkii caawinayo oo dadkii wax taraya aydan ahayn, awooddiinu waan dareensanay, waan ogayna awood aad ku siisaan malay, laakiin waxaad samayn kartaan. Dadku waa kala tabar fiican yihiin, dadku waa isku nool yihiin. Waxaa jira dad qaxootiya oo jooga gobollo kale. Dadku waa wada dhashay meel kastuu joogo, waa wada walaalo, laakiin waxaa jira dad meelahoodii ay ka soo kaceen, ka soo barakacay, dadka bushashka jooga, dadka tabarta daran, in ay lacagtan la qaadayo oo aad la sugaysaan hebel hadhow ha lagu soo doorto oo hadhow ma fahamtay, waxa weeye hadhow aad is leedahay yani ma fahamtay doorashada ku gal. Waxaa nooga kaa fiican adigoo 40 qof oo Soomaaliya oo qoys wax taro oo wax siiya. Last point intaas aniga ii ah oo aan berri kugu ammaani karaa baan madaxda u sheegaya, waan oran karaa yani waa
Aad iyo aad baan taa ka qaata. Ta kale raba aan raba inaan Faysal walaalo adiguna oo dhanka ragga aa matashid, shalay waxaa ka dhawaajisay, Kiin Jaamac Yare iyo Idil Barkhad iyo Maryan Axmedey ayaa xalay waxay ka hadlayeen hablaha Soomaaliyeed inay garab isa siiyaan, oo hadda maanta way hinaasi baa ka dhexeeya, way isku cidhiidhiyaan qanacsigii, xantii, xumaantii. Hablaha saddexda hablood marka xalay waxay waano waxay siiyeen hablaha. Dhankeena ragga maxaa odhan lahayd ninka isku dayo inuu xagxagto ama dee sida dumarkaba, ila way jiraan rag badan oo sida dumarka u dhaqma?
Iidaadi warka iidaadi chance fiican wey.
Waayo. Marka Taasaan rabay walaal, adigu maxaad kula talinayd?
Good point wey. Niyow, Soomaalidu dhaqan bay leedahay sideeda banaanba. Haddaad dhaqankaaga ku tallaabsatana, waxaad ku dhacdaa dhaqan aadan lahayn. Waagii hore dumarkayga waxaanu ku dacaydayn jirnay, annaga Soomaali haddaanu nahay ama jiilashiina hore ama ku dacaydayn jireen, waxa weeye dadku waxay yaqaaneen dumarka xanta iyo maaragtay inay dumarku sheekaystaan iyo inay isqabsadaan. Hadda samankan waa laga tegey, raggii baa booskoodii buuxiyey. Shaqadii dumarku lahayd bay soo qaateen oo iyagii u soo wareegtay. Waxaan leeyahay, u sheegaya dhalinyaradu inay waxaa ka waantoobaan, in ay ka waantoobaan ayaa qurux badan. Waktiga anigu waxaan dadka ugu jeclay qofka i caaya, qofka intuu meel, wallahi I like it, waa farxaa markaan arko inuu qof meel iisoo fariistay.
War YouTube-layaashii baa ku jirta hadda, Faysalow, la soco.
YouTube le, waxaan kuu sheegayaa, anigu markii aan arko adoo i caayayo waa farxaa, because anaad ii shaqaynaysaa adigu, aniga waxaad i baraysaa qof aanan aniga i aqoon. Adigu haddaad i caydo, caydaadu aniga meel iga gelays mayso. Anigu Faysal Xawaasaane waxaan ahay baan ahay, kalsooni anaa isku qaba, laakiin adigu anigaad ii shaqaynaysaa. Moor aad waktigaaga i geliso, aniga waan farxayaa, waxaan ogaanayaa inaan ahay qof jira. Anugu adduunka lacag baa lagu bixiyaa, hebel uu soo cay. Marka haddaan cay free kaa helayo, you are welcome, laakiin hooyaday keliya ka ilaali, because I love my mom.
Dhammaan.
Wax kasta waa kugu dulqaadan karaa, laakiin hooyaday ii ilaali. Ilaahay ha xaftiyo hooyooyinkan oo dhan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ta iyo waan rabay saddexdeedii su'aalood ee deg deg ahana Snapchatka shan baan mala xagga.
Yaa waaya, 10 ka dhigo, 10 ka dhigo, yaa waa iyay kugu yaraan.
Garowe ama Boosaaso, waa deg deg.
Caasimadda anoo u dhashay caasimadda. Geed weyn.
Coca-Cola.
Geed weyn baa la hasdaa, geed weyn. Annagoo suukaa imid, laakiin geed weyn baa la hasdaa.
Waay, Coca Cola ama Pepsi?
Coca Cola.
Iyo Göteborg ama Stockholm?
Göteborg, Gothenburg.
Dhammaantiinba waxaan leeyahay Faysal Xawaase.
Laakiin mid baa iga ilowday, laakiin mid baa iga ilowday.
Su'aal?
Ha.
May, anigu intaasay ahayd, adiguna?
Aniga ugaada.
Ma su'aal bay weydiinaysa mise su'aal baan ku weydiiyaa? Ma fahmin.
May, waxaan jeclaan lahaa oo aan rabay inaan ka faa'iidaysto waktigayga. Aniga haddii maanta Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan jeclaan lahaa oo jecelahay inaan waktigayga ku qaato waddankaygii first kow. Ilaahayna nabad ha iga dhigo, aan arko anoo qiimo ku leh, anoo sharaf iyo karaamo ku leh. Dadka Soomaaliya joogan waxaan leeyahay, dadkiina Soomaaliya meeshaad joogtaan baad qiimo ku leedahay, meel kasta aad joogtaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa idinkuna waxa weeye waxaan idin rajeynaya in imaanan ilaawin. Waxaan leeyahay meeshiina waxa weeye ku nabad qaba. Corona jira, xilli aad xaflad dhigan kartaan ma jirtee, laabta ka dhigta xafladiina oo laabta ka ogaada. Waxa weeye waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaad kusii waartaan caafimaad iyo cimri dheer.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen walaal.
Adigana waxaan kaaga hambalyaynayaa, ku hambalyeeya. Ah, diyaar.
Waay.
Okay, thank you so much. Way fiican tahay oo fikirkan inaad samayso, ee qofku inuu wax samaysto, qofku inuu wax samaysto. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax samaystaa wuxuu diyaar u yahay. Adigana waxaan kaa codsanayaa, mid baan kaaga codsanayaa: haddii qof kuu yimaado, aad aragto qofkaas inuu talent Subeerow leeyahay, gacan qabo. Waxaad ka horaysaa waa 2 maalmood, maalin buu kusoo gaaraya. Laakiin waxaan kaa rabaa, haddii qof kuu yimaado oo ku yidhaahdo waxaan rabaa, kaaga baahanay inaad i gacan qabato, in aadan wax shuruuda ku xirin, kuu siman yihiin, gaarsiiso booskiisa uu jecel yahay, because adaa credit ku tagufaanay beris wax markuu wax noqdo.
Waxaan leeyahay Faysal.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa nin Maraykanka jooga, Minneapolis, Maxamed Shamaal la yidhahdo, oo xalay maahane habeen hore score fiican jabiye. Waxaan leeyahay, my brother, Hambalyaan iyo Subeer ku leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto waan kugu hambalya, because haddaad wax noqoto annagaa waxaa.
Waa run.
I love Somalia.
Thank you, saaxib, thank you, we love you.
My brother.
Faisal Xawaase in the building up to.